Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xaqul Ciid iyo maalinta labaad ee Beerta Xayaat. Beerta Xayaat oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, dadew aad u fara badan ayaa galabta ku qaadanaya maalinta labaad ee farxadda Ciidulfidriga, iyadoo halkan ay ku damaashaadayaan caruur, haween iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan. Haddaba waxaa miiska inoo saaran warqado ay ku xadhan yihiin hadiyado kala duwan oo Beerta Xayaat ay ugu talagashay macaamiisheeda wakhtiga ku qaadanaya. Barnaamijkan ayaan gudageli doonaa, waxaana wakhtigooda farxadda la qaadan doonaa qaar ka mid ah shakhsiyaadka halkan usoo damaashaa tagay, wakhtigooda quruxda badanna ku qaadanaya. Marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Bila TV. Magaca ku bilow, marka xigta bal ka waran ciidan iyo sidoo kale sidaa u ciidaysato maalinta labaad.
Ciidda si fiican lagu iideysay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa ku faraxsana Beerta Xayaada maanta ku sugana ku iidoynaa, maalinkii lamaad ee galownaa, waqti nasiibkiina maanta aan tijaabinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, Bal ka waran maalinta labaad ciid see u qaadatay?
Si farxad leh ayaa u qaatooya.
Yaa la ciidoosaa?
Bulshada ku nool Soomaaliya.
Waayahay, halkan waxaa ku xardhan oo inoogu jira warqado ay ku xardhan yihiin hadiyado kala duwan oo Beerta Xayaat ay kugu talagashay. Nasiibkaaga tijaabi, hal warqad furo, kadibna kaamirada ku aadi si aan u aragno nasiibkaaga iyo waxa kuu soo baxa. Waayahay, aynu aragno, kaamirada ku aadi. Waxaa uu soo baxay shaqsigii ugu horreeyay ee ka qayb qaata barnaamijkeena, salaan oo uu halkan u marin doono shakhsiyaadka uu dunida uga jecel yahay. Nasiibkaaga waxa uu noqday inaad salaanto shakhsiyaadka aad jeceshahay. Yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa walaalkeena oo ka shaqeeyo shirkadda Somtel oo laayo Ismaaciil Soomaali, oo magaciisa loo magacaabo Ismaaciil Cabdi Xaaji Xasan Barrow, oo maadaama ahay adeerkiisa ahay kana shaqeeyo shirkadda Somtel.
Yaa kaloo salaamay?
Waxaa kaloo salaamaya walaalaha dhan ee ku nool adduunka, dadweynaha Soomaaliya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibayaal. Waxa uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ka qayb qaata barnaamijka Xaqul Ciid iyo sidoo kale Beerta Xayaat barnaamijkeena. Markan waxaan soo dhaweynayaa gabadhan da'da yar iyana qayb ka ah dadka maanta usoo damaashaa tagay Beerta Xayaat. Soo dhawow, Bila TV ku soo dhawow, magaca ku bilow.
Waa dhowahay, magacayga waa Raxmo Xaashi Cismaan. Waxaan leeyahay dadka.
Haye Raxmata, ka imaad?
Ceelashale.
Ceelashaad degan tahay. Maanta yaa la ciidoosaa?
Bulshada.
Bulshadaa la ciidoosaa. Haye, yaa kula socda maanta oo waqtigaada aad la qaadanaysaa maalinta labaad ee ciida?
Walaalahay.
Walaalaha. Haye, nasiibkaaga tijaabi, halkan hal warqad kala bax, kadibna kaamirada ku aadi si aan u aragno nasiibkaada iyo waxa kuu soo baxa. Waayahay, inantan waxaa u soo baxay, sidaad ujeedaan, qosola kuu soo baxay. See u aragtaa? Nasiibkaagu noqday. Ma qosli kartaa? Hal mar qosol. Waayahay saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena. Gabadhaasi waxaa usoo baxday qosol. Markaad eegto dadyo aad u kala duwan ayaana galabta usoo damaashaa tagay Beerta Xayaat oo ka mid ah beeraha waaweyn ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Shakhsiyaad kala duwan ayaana halkan waqtigooda farxadda ku qaadanaya maalinta labaad ee ciidda. Markan waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhalinyarada ah, isna qayb ka ah dadka galabta waqtigooda farxadda ku qaadanaya Beerta Xayaat. Haye, soo dhawow, kusoo dhawow Bila TV. Magaca ku bilow, marka xigta intee ka imaada?
Ceelasha.
Magacaaga sheeg.
Khaalid Calkheer.
Khaalid, haye, ciidda maalinta labaad yaa la ciidoosaa?
Maalinta labaada walaalihii.
Haye, yaa kula socda hadda?
Walaalihii la socdaan.
Haye, ciidan ka waran, ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidda hore ciidaan ayaa fiican.
Ciidana ku fiican moo. Haye, nasiibkaaga tijaabi, halkan hal warqad kala bax, kadibna aan aragno nasiibkaada iyo waxa kuu soo baxa. Haye, waayahay, Khaalid waxaa u soo baxay, daawadayaal, sidaad u jeedaan, warqad ay ku xardhan tahay salaan. Yaa jeceshahay inaa halkan ka salaanto?
Hooyadii macaan.
Maxaa leedahay?
Hor u sii soco.
Yaa kaloo salaamaya?
Aabahey.
Haye, maxaa leedahay isna?
Intaa ka salaamaya.
Waayahay, Khaalid ayuu ah saaxiib yaal oo qayb ka ah dadka kala duwan ee galabta waqtigooda farxadda ku qaadanaya Beerta Xayaat. Marka waxaan soo dhaweynayaa gabadhan oo iyana qayb ka ah dadka usoo damaashaa tagay Beerta Xayaat. Soo dhawow, kusoo dhawow Bila TV. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Sumaya Cabdilmaan Cabdullaahi.
Haye Sumaya, inta ka imaaday?
Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha ka imaaday. Maalinta labaad ee ciidda ka waran?
Waa fiican tahay.
Ciidda si fiican u qaadanaya?
Haa.
Yaa la ciidoosaa maanta?
Waalidiinteeda iyo asxaabteeda.
Haye, waayahay, halkan warqadaha ku jira mid ka mid a la bax, kadibna aanu aragno nasiibkaaga iyo waxa kuu soo baxa. Waayahay Sumaya, kaamirada ku aadi. Waxaa u soo baxday, sidaad u jeedaan saaxiibayaal, $5 oo igu tala gashay Beerta Xayaat. Haye, soo dhow, see u aragtaa $5 ku guulaysatay?
Waa fiican tahay.
Haye, dareenkaa ka war?
Dareenkeyga.
Aad u faraxsan tahay?
Haa.
Warqadan haysadaa iskale.
Beerta Xayaat ayaa ugu tala gashay saaxiibayaal $5. Beertan meeshaa rabtaa ka tegi doonta waa lagu adeegi doonaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xaqul Ciid iyo sidoo kale maalinta labaad ee beerta Xayaat oo aan ku qaadanayno waqti qurux badan. Dad aad u fara badan ayaana galabta halkan waqtigooda farxadda ku qaadanaya, dhalinyaro, caruur, haween iyo sidoo kale odayaalba. Galabtu waa goobjoog. Wiilkan da'da yar ayaa dhinaciisa soo dhaweynaya. Haye, soo dhawow, magacaaga sheeg.
Cabdiqafaar Cabdullaahi Lilah.
Faarax, intee ka imaad?
Daagan.
Intee ka imaadi?
Taagana ka.
Waa yahay, maalinta labaad ee ciidda say u ciidaysaa?
Si wanaagsan ku ciidaa.
Haye, maanta ciidihii hore farqi maa u dhexeeya?
Maasha Allah, ciidan wanaagsanta.
Farqi noocee u dhexeeya ciidihii hore ciidan?
Ciidan waa farxad.
Maxaad dareemaysaa?
Farxad weyn.
Waa faraxsan tahay moo? Haye, nasiibkaaga tijaabi, meeshaan hal warqad kala bax, kadibna waan arki doonaa nasiibkaada iyo waxa kuu soo baxa. Haye, warqadda kala fur. Wiilkan da'da yar kaamirada ku aadi. Wiilkan da'da yar saaxiibayaal, sidaad u jeedaan waxaa u soo baxday $5 oo uu ku guulaystay. Beerta Xayaat ayaana ugu tala gashay wiilkan da'da yar. Hayso warqadan, $5 waa lagu adeegi doonaa. See u aragtaa?
Si wanaagsan.
Ma ku faraxsan tahay?
Ah.
Haye, yaa jeceshahay inaad la dalxiis tagto?
Yaa.
Inaad dalxiiska la qaadato yaa jeceshahay?
Hooyada iyo walaalaha iyo.
Yaa jeceshahay soo ma?
Ah.
Waayahay, wiilkan da'da yar saaxiibayaal waxa uu ku guulaystay $5 oo igu tala gashay beerta Xayaat. Isaga ayaa loogu adeegi doonaa, waqtigiisa quruxda badan ayuuna ku qaadan doonaa wiilkan da'da yar. Marka waxaan soo dhaweynayaa hooyadan Soomaaliyeed oo iyana qayb ka ah dadka kala duwan ee waqtigooda farxadda ku qaadanaya beerta Xayaat. Soo dhawow, soo dhawow. Iyada iyo carruurteeda way dabaaldegayaan hooyadan. Hooyo, soo dhawow, ku soo dhawow Bila TV. Magacaaga?
Leyla Xaaji aa layidhahaa.
Hooyo Leyla, intee ka imaada?
Ceelasha biyaha taag.
Ceelasha ka imaaday. Ciidahan iyo ciidihii hore ka warran, saa u ciidaysatay?
Maasha Allah, aadaa u ciidaysanay.
Farqi maa u dhexeeya?
Haa, waa kasii farxad badan tahay tantii ool.
Haye, ciidihii hore maxay ugu duwan tahay?
Ciidihooda xaafaddaa fadhinay, ma soo bixin weligay, maanta soo baxay.
Maanta soo baxda, waqtiga qaadanay.
Haa.
Ayaa la ciidaysaa maanta?
Ilmahayga dhammaantooda ay la socdaan.
Waayahay, halkan warqad kala bax, kadibna aan aragno nasiibkaaga iyo waxa kuu soo baxa. Waayahay, kaamirada ku aadi. Waxaa u soo baxday hooyadan Soomaaliyeed iyana $5 oo loogu adeegi doono beerta Xayaat, meel weliba oo ay ka rabto aynu ku dalxiis tagto. Hooy, see u aragtaa?
Maasha Allah, aadaa u faraxsanahay.
Waa ku faraxsan tahay?
Waa mahadsantihiin. Haa, aadaa u faraxsanahay.
Hayse warqadan, waa lagugu adeegi doonaa. Waayahay saaxiibayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Xaqul Ciidi, sidoo kale maalinta labaad ee beerta Xayaat ayaa daawanaysaan oo waqtigooda ay ku qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawow Bila TV, ku soo dhawow, kaamirada fiiri, magacaaga ku bilow, in meesha ka imaada.
Waa dhowahay, magacayga Nimco waaye. Waxaa ka imaaday Ceelasha Biyaha, xaafadda.
Nacim, ciidan ka hor?
Aad iyo aad ciidan.
Yaa la ciidaysaa maanta?
Walaalahay la ciidaya.
Haye, maalinta labaad ee ciidda waaye, shalay ma ciidaysatay?
Haa, aad iyo aad.
Shalay intee ku ciidaysatay?
Ceelasha le, meel kale.
Maantana ceelasha ku ciidaysanay. Haye, soo dhawow, halkan hal warqad kala bax, kadibna aanu aragno nasiibkaaga iyo waxa kuu soo baxa. Haye, kala fur, kaamirada u jeeso, kaamirada u jeedi. Naciimo daawadayaal waxay ku guulaysatay $5 oo loogu adeegi doono inta ay joogto beerta Xayaat. See u aragtaa abaalmarintan ee beerta Xayaat guddoonsiisa?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, waa ku mahadsantihiin.
Waa mahad celinimo. $5 adaa iskale oo lagu adeegaa beerta Xayaat. Hayso warqadda. Markan waxaan soo dhaweynayaa gabadhan oo iyana qayb ka ah dadka halkan maanta waqtigooda ku qaadanaya. Soo dhawow, Bila TV ku soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka imaada.
Waan dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Aamino.
Aamin, inta ka imaada?
Ceelasha le.
Ceelashaa degan tahay. Haye, ciidan ka waran?
Walaahi maasha Allah, inuu mana soo koobi karo dareenkeena.
Waa ciidaysatay?
Yes.
Maalinta labaad ee ciid yaa kula ciidoy?
Walaahi famil ahaan, familka.
Familka kula ciidahay. Haye, nasiibka inaad tijaab ziyaara u tahay?
Yes.
Haye, nasiibkaaga tijaabi, halkan hal warqad kala bax, waxay kuu soo baxaan arki doonaa oo beerta Xayaat ee kugu tala gashay. Waayahay, waxaa u soo baxday warqadan, salaan ayaa ku xardhan. Yaa jecesha inaad meeshaas ka salaanto, ciid mubaarag aa leedahay?
Walaahi waxaa jeclahay abaydeyda.
Haye.
Yes.
Halaal u sheeg.
Salaado iyo sidoo kale Seyni Faarax.
Haye.
Sidoo kaleento Laylo.
Haye.
Ismaan.
Haye.
Sidoo kaleento Xamdi.
Haye.
So walaahi ma la soo koobi karo.
Iyagana salaame.
Yes.
Maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay saaxiibayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Dadyow kala duwan ayaa galabta halkan waqtigooda farxadda ku qaadanaya. Markan waxaan soo dhaweynayaa hooyadan oo iyana qayb ka ah dadka halkan waqtigooda ku qaadanaya. Soo dhawow, Kusoo dhowow Bila TV. Magaca?
Xamdi Macalin.
Haye Xamdi, intee ka imaada?
Shangaani.
Haye, maalinta labaad ee ciidda ka waran?
Aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Ilmahaygaa la soo ciidaysta.
Haye, ciidan yaa la ciidaysaa?
Ilmahayga iyo walaalahaygaa la iidaya.
Carruurta iyo walaalaha. Maalinta koowaad ee ciidda intee ku qaadatay?
Xaafadda lay ku qaadanay.
Haye, maantana beerta ku qaadatay?
Haa.
Haye, nasiibkaa inaad tijaabi ziyaara u tahay soo ma?
Si fiican. Haa.
Haye, nasiibkaa tijaabi, hal warqad la bax. Warqadda kala fur, kaamirada u jeedi. Waayahay. Soo jees. Waayahay, maamadan waxaa u soo baxay daawadayaal sidaad u jeedaan warqadda ay ku xardhan tahay qosol. See u aragtaa?
Ma qosli kariyo.
Ya?
Ma qosli kariyo.
Isku day qosol. Ma qosli kartid? Waayahay saaxiibayaal, qosol ayaa u soo baxay. Markanna waxaan soo dhaweynayaa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Wiilkan da'da yar ayaa nasiib ku yeeshay inuu noqdo qofkii ugu dambeeyey. Haye, soo dhawow. Magacaa sheeg.
Sbeer.
Cabdi, intee ka imaad?
Ceelasha biyaha.
Ceelasha biyaha degan tahay. Haye, maanta waa ciidaysaa?
Haa.
Yaa la ciidaysaa maanta?
Walaashay iyo hooyadiis.
Yaa kaloo la ciidaysaa?
Iyo hooyaday, aabbahay.
Haye, ciidan iyo ciiddii hore farqi maa u dhexeeya?
Farqi weyn.
Haye, maxaa u dhexeeya?
Farxad.
Haye, maanta waa faraxsanta soo ma?
Haa.
Haye, nasiibka inaad tijaabiso waa jeceshahay?
Haa.
Maxaa rajaynaya inuu kuu soo baxa?
Wixii Ilaahay qoro.
Haye, waaya, nasiibkaa tijaabi, warqaddan la bax. Kala fur. Wiilkan da'da yar waxa uu ku guulaystay oo nasiib u yeeshay $5 oo igu tala gashay beerta Xayaat. See u aragtaa shantan doolar ku guulaysat? Haye, yaa kula ciidaysaa meesha?
Walaashay iyo hooyaday.
Yaa la qaybsanay sidoo kale?
Hooyaday, aabbahay.
Yaa la qaybsanay mo? Waayaag saaxiib yaal, wiilkan da'da yar ayaa ahaa shaqsigii ugu dambeeyey ka qayb qaata barnaamijka Xaqul Ciid iyo maalinta labaad ee beerta Xayaat. Wiilkan waxa uu ku guulaystay $5 oo loogu adeegi doono beerta Xayaat gudaheeda. Waxaana Shucayb Deer u dhaqan intaan ku kulmi doono maalinka saddexaad ee barnaamijka Xaqul Ciid iyo beerta Xayaat. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.